Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta aad ku nooshihiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Anigoo ah Maxamed Aadan Xirsi Madoobe, degana magaalada Edmonton, Alberta, muddo 20 sano ah. Waxaan aaday oo aan Januarydii 2020gii aan aaday wadankii hooyo, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland, magaala madaxda Garoowe. Marka halkan waxaan rabaa muddadii halka sano aheyd aan ku maqnaa wixii aan kala soo kulmay baan rabaa inaan warbixin ka siiyo reer Puntland gabi ahaantooda. Anoo tegay magaalooyin fara badan oo tegay, maxaa la dhahay sheeg, Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, Qardho, maxaa la dhahay sheeg, intaasoo dhan aan soo maray. Wixii aan kala soo kulmay warbixintooda aadi ka siiyo. Hamigaan u tag meesha waxaan u tegana specifically wuxuu ahaa inaan kor u kiciyo sportska oo aniga aan aqoonta u leeyahay oo aan ku tabaruco, maxaa la sheeg, communitygayga ama dadkayga reer Puntland. Ayadana waxaan aan lii soo doortay, rabaa inaan idii sheego, guddoomiyaha Olombikada ee maamul goboleedka Puntland. Kusoo laabtay magaaladeedii Edmonton, waxaan rabaa warbixin inaan idinka siiyo daraasaadkii aan soo sameeyey ee dhanka sportska ahaa oo aniga aqoonta u lahaa. Baan rabaa inaan idinka siiyo warbixin iyo meeshii aan rabay inaan gaarsiiyo baan rabaa. Marka waxaan jeclaan lahaa ina aad ka soo qayb gashaan, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada, odayaasha reer Puntland ee magaalada Puntland degan, magaalada Edmonton degan. Marka taasaan idinka codsanaya haddii ala yidhaahdo aad ila share garay Edmonton. Waxaan rabaa warbixin inaan idinka siiyo daraasaadkii aan soo sameeyey ee dhanka sportska ahaa oo aniga aqoonta u lahaa. Baan rabaa inaan idinka siiyo warbixin iyo meeshii aan rabay inaan gaarsiiyo baan rabaa. Marka waxaan jeclaan lahaa ina aad ka soo qayb gashaan, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada, odayaasha reer Puntland ee magaalada Puntland degan, magaalada Edmonton degan. Marka taasaan idinka codsanaya haddii ala yidhaahdo aad ila share garay. Waxaan qaban doonaa shir oo aan idinku siiyo warbixin gebi ahaan Puntland iyo sectionka sportska ah. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagala soo qayb gashaan, anaana idiin soo sheegaya maalinta iyo meesha lagu qabanayo. Waana mahadsantihiin reer Edmonton.